Banaanka degmada Xarardheere caawa waxaa lagu hortaagan yahay 250 askari oo ka kala tirsan ururada lixaad iyo saddexaad ee Kumaandoos Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ilaalo qaran ah, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, waxaana ay ka gadoodsan yihiin falkii ka dhacay dhowaan deegaanka Ceelbaraf. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa gadoodka ciidamada oo sii badanaya saacadihii ugu dambeeyay iyo waxa ka cusub caawa Xarardheere. Miyaa la sii difaaci karaa haddii ciidankaasi soo baxaan? Xogtaas ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Banaanka magaalada waxaa saraakiil ay ku hortaagan yihiin 250 askari wax ku dhow oo ka kala tirsan Gorgor iyo sidoo kale ciidanka ilaalo qaran, kuwaas oo baneeyay ama go'aansaday inay kasoo baxaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo ka gadoodsan wixii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyo urur oo hore usoo hogaamiyay askartaasi iyo saraakiil kale ayaa markaasi ku baxay kiiskan iyagoo hortaagan, laakiin mowqifka iyo go'aanka askartani waxa uu yahay inaysan ku laaban Xarardheere oo ay soo aadaan dhinaca Hiiraan, halkaas oo markaas askarta muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo qulqulayeen tan iyo markii dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidankan soo gadooday ayaa dhammaantood kasoo jeeda hal beel oo ah beesha askarta loogaga dilay dhowaan deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladan ayaa caawa ka taagan gobolka Mudug, waana mid si weyn loo dareemayo saameynteeda, maadaama ciidankan ay qayb ka ahaayeen difaaca degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha iyo maamulka degmada ayaa ii sheegay goordhow haddii askartaasi lagu qanci waayo sii joogitaankooda in ay weli aada ugu rajo weyn yihiin in wax isbeddel uusan ku imaan doonin amnigii iyo sidoo kale sistemkii dowliga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay laga hirgelinayay degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug, oo ciidanka halkaas ku sugan ee dowladeed ee kale iyo sidoo kale ciidanka deegaanka iyo maamulka intiisa kale ay weli sii difaacan karaan degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug, maadaama nawaaxiga degmadaasi goor sii horeysay ay markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya baneeyeen oo hadda degmada oo kaliya dowladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo meelaha kale degmada laga difaaco oo meelaha aad degmada uga fogfog ah. Xaaladan waa mid la filan karay marka la eego wixii taagnaa shalay iyo sidoo kale maanta, oo weli wax lagu qanci karo oo dib u laabashaha ama markaasi feedbacka dowladda Soomaaliya aysan ka bixinin xasuuqii dhalinyarada loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Arrinta waxa sii adkeynaya waxay tahay inaan weli la aasin askartii halkaas lagu dilay oo meydadkooda ay ku jiraan firinjeer. Odayaasha dhaqankana ay sheegeen inaysan aasi doonin inta dowladda Soomaaliya warkeeda la sugayo, laga qiimeyn doono heerka uu gaaro ku qanacsanaanta dowladda Soomaaliya warka kasoo baxa ayaan wiilashaas lagu aasi doonaa. Waxaana siyaasiyiinta iyo dadka markaasi beesha kasoo jeeda loogu baaqay in kulan degdeg ay isugu yimaadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, oo markaasi beesha aayaheeda ay kaga tashan doonto, sidoo kalena go'aan looga gaari doono wada shaqeynta dambe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama markii labaad askar qaran oo fasax kasoo qaata shaqooyinkooda lagu laayay deegaanka ama nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hore waxaa loo laayay ciidanka Danab ee xoogga dalka oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda iyo tababarada wanaagsan Soomaaliya. Dhacdadii kale waa tii dhawaad dhacda. Sidoo kale waxaa jira kiisas kale oo noocaas la mid ah, laakiin kuwan iyo dhacdadii ka horreysay ee Danab waxay ahayn kuwo si weyn looga wadridhiyay. Xarardheere caawa way qasan tahay, waxaana jirto saansaan macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kala soo koran halkan kala soo nabadgelyo.